Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa soo dhoweeyey isla wasaaradda khayraadka biyaha ugana mahadnaqay ceelka Caynaba oo markii ugu horreysay biyihiisa la siiyo. Waxaana bulshada gobolka Saraar u mahadnaqeen wasiirka khayraadka biyaha Cali Mareexaan. Waxaana halkaas ka hadlay maayirka degmada Caynabo, iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha, iskuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Xuseen Axmed Caweyd, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadaniga gobolka Saraar, qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradka gobolka Saraar. Waxaanay dhammaantood uga mahadnaqeen macaaninta biyaha ceelka Caynaba.
Halkan waxaa ka hadlaya Jaamac Maxamuud Cali oo ka mida bulshaweynta reer Caynaba, odayaasha reer Caynaba. Waxaan sheegaynaa ceelka waxyaalaha xukuumadda nooga qabtay, Ilaahayna ku garab galay, oo sabab u ahaa xukuumaddu, siiba Cali Mareexaan madaxweynaha, cid kastoo xukuumadda ay ka qayb qaadatay oo ceelka Caynaba aan weligii biyo macaan oo saa loogu cabo hadda ka hor aanaan arag.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiir Cali Mareexaan ceelkii oo inoo macaaneeyeen ceel Caynabo oo maanta 5 jeer aan dhaamiyey oo buuxiyey foosto. Biyihii nala ka siin jiray 35, maanta waan u mahad celinaynaa.
Caynaba sida loo macaaneeyey ee wasiir madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan iyo xukuumadda Somaliland ay uga hawlgaleen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa una soo dhoweynaynaa.
Baa gobolka Saraar ama degmada Caynabo biyo macaan lama hayo lalahaa. Wafdi kastoo timaadda iyo madax kastoo timaadda iyo madaxweyne cod doonayana aynu shardi kaga dhigaynay Caynabi biyo macaan bay u baahantah. Waxaan xusayaa Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, berigu ahaa musharaxa, wafdigiisii ballaadhnaa dadkii codsaday reer Caynaba la hadlay. Wasiirka biyaha iyo aniguba laba kelmadood baannu ka hadalna. Wasiirka biyaha ee Cali Mareexaan maalintii wuxuu ka hadlay Caynaba in biid in laga beddelo derajada siida. Anna maalintii biyaha macaan baan ka hadlayoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nasiibkaygaa hagaagsan.
Waxaa doonayaa runtii horta waxaa la yidhi man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru allaah. Dadka ciddaan dadka u mahadnaqda Ilaahayna uma mahadnaqdo. Bulshadeennii oo runtii noqotay 10 bayd oo dhaliilaya, 10 bayd oo muxuu ahaayey baryaha way haleelayaan, laakiin hal bayd oo mahadnaqa ma haleelayaan. Waxaan intan iyo in ka badan baan jecelahay inay runtii uga mahad celiyaan marka wax la qabtaba. Marka wax yar xumaadaanba inaga dhaliile, marka wax wanaagsan la qabto dee inaynu runta ka sheegno oo ciddii inoo qabatana ogsoonaanno oo abaalkeeda marinno, Ilaahayna ugu mahadnaqno, iyadana u mahad celinaa inoo wanaagsan. Marka koowaad, wasiirka wasaaradda biyaha oo runtii aan odhan karo gobolka lexjeclo weyn buu geliyey, oo Cali Mareexaan, oo ceelashii horeynu ogeyn, labadii ceele hore la furay, ceelkii Caynaba ilaa Ingiriiskii la macaanin kari waayeyna maanta waa kaa Cali Mareexaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa ku guulaystay. Oo waxa aanu waa Rabadaan, qaar baa odhanaya waa guulwadaynayaan, waa maalin Rabadaanoo annagu waxaanu sheegaynaa xaqiiqdee. Maanta reer Caynaba waxay wax ku cabbaan oo ku weysaystaan oo ku maydhanayaa biyo maaxda, biyaha maaxda ah ama muxuu ahaaye saxansaxada caagadaysan iyo kuwa halkan laga cabbaya waa isku mid. Biyihii qaaliga ahaa ee meel kasta baanu ka qaylinaynay ee 25,000 iyo marayey, muxuu ahaaye 40,000 ee laantaa marayey, maanta ku shilin oo shilinka Somaliland ayaa halkan laga siiyaa. Meel kasta waa gaadheen. Ninkii awr haystay iyo ninkii dameer haystay iyo ninkii kaariyoon haystay iyo ninkii muxuu ahaayey haystay gaadhi iyo booyad iyo kii foosta haystay intuu waa ka dhaansanaya. Dee indhihiinna saxaafaddu waa kuwaasoo markhaati ka yihiin. Waana ceelkii Caynaba hadda, waa ceelkii weynaa ee Caynaba ee ilaa Ingiriiskii la macaani kari waayey. Wasiirka wasaaradda biyaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bulshada reer Caynabana waxaanu leenahay xukuumadda xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda biyaha oo Cabdilaahi halkan u joogo, dee Cabdilaahi baa isna dee taa ku guulaystay wasuduwi wasaaradda biyaha, way u mahad celinaynaa isna isaga laftiisa dadaalka uu geliyey iyo cidda kastoo kala shaqaynaysay, hadday wakaaladiisa tahay iyo hadday tahay baalkiiba. Maayarka magaalada Caynabana waxaan leeyahay, war Cali Mareexaan wuxuu inaga mudan yahay in taalla halkan looga dhisade ama meel un loogu magac darade. Yaa Cali Mareexaan inaynu meel un u dhisno ama taallaha loo dhiso ama ha loo dhiso muxuu ahaye iskuul ha loogu meel loogu magac daree, waayo intii uu qurow haystay baynu dee biyihii maca aynu biyihii biyo inagu filan aynu hella, hadday ceelashii tahay iyo hadday kuwan la macaaniyeyba tahayba.
Caynaba wuxuu u sameeyey biyo macaan.
Ilaa khayr iyo xasanaada ka siiyo yaa oo dadkii macnaha haraadnaa ee mehanaabay biyii bay dhaansanayaan. Dee wasir, waad mahadsan tahay, waxaan ku leeyahay kasii kordhi weliba.
Marka labaad, waxaan runtii halkan doonayaa maanta inaan maxaan dhahdaayey ka sheego amase aan dee muujinno, iyadoo horeba dee loo arkayey xaaladdii biyaha ee runtii aad nuugu adkayd haddii aanu nahay gobolka Saraar, oo runtii mar mar ka dambaysa aad iyo aad u soo wanaagsanaanaysa. Waxaannu maraynaa iminka laba ceelo horoo la qoday iyo ceelkanoo isaguna haddeer biyaha filtargaraynaya. Runtii mahaddeeda iyo mahadnaqeedaba waxa iska leh Ilaahay baynu mahadnaqaynaa marka hore. Marka labaadna, dee muddo dooraynu biyo macaan raadinaynayoo aynaan haynin. Waxa maanta markaa xaq u yeelatay amase nasiib u yeelatay xukuumadda maanta jirta ee madaxweynuhu hogaaminayo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa, waxaan idiin muuqda ciddii noo qabatay ee ummadda u qabatay oo uu madaxweynuhu kow ka yahay. Marka labaad, wasiirka uu madaxweynuhu noo soo diray Cali Mareexaan uu laba ka yahay, iyo hay-addii UNDP ee biyaha noo macaanisay. Ceelkan ilaa 200 foosto ayuu maalintii soo saaraa. 200 foostona waa la garanayaa inaanay dalka kolley ku fillayn. Labadii ceelee halkaasee rigagahaa ee farmara xaggeeda saree berigii dhaweed la qodana iyana waa fiican yihiinoo waa shaqeeyaan. Intaasoo dhimi iyadoo jirto misena kuma filla deegaanka biyaha macaanu doonayo, kuma filla. Allile waxay soo dhadhowaan lahayd haddii dhaamkii maalintii dhawato aanu soo saameynay, maaragtay, u soo calaamadinay halkii laga samayn lahaana, kaana loo sameeyo, kanna loo keeno mishiin weyn oo habeenkii dee uu ku shaqeeyo oo sii buuxiya, ma garanaysaa, haamaha sii buuxiya. Waa solar keliya. Solartuna maalintuun bay shaqaynaysaa, habeenkii ma shaqaynayso. Galabtii markay madhato waxay noqonaysaa berri berri oo kale ilaa 9-ka ilaa 10-ka intay buuxsamayso in la sugo. Laakiin haddii loo helayo mashiin habeenkii lagu istaadho, dee habeenii maalinba waa laga dhaansan lahaa oo saasuu wax ku deeqi lahaa.
Maxamed Salawaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynabo, xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.